Anaa kaa tolroon waa waxau taraqi weydeene tawalleeya binu aadmigii taag darraan jiraye tulud geelaa u roorsaday ba isugu timaadaane 70 alif baa ku lumay may taqaanaaye cadaawa raggii tirin la waydinkii tiraye keliday intan tabay ka badan tiri iyo dheeraade tiibiidu Soomaalida imaha tiif cudure tallaalkeedu waa eekadan taabilaana aye markaa 10 qabtaan baan wadnaa dhin ka tegayaaye isticmaarkan kamaslaynayaa tubaroo suray.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam badiil buu keenayoo yani dadku marka hore waxay ku walaaloobeen qabiil, wuxuu u keenay diin ay ku walaaloobaan oo iimaanka dad mu'miniina oo alwalaa walbaraa mafhuumka la yidhaahdo, waxaa lagu walaaloobaa waa diinta islaamka weeye. Sidoo kale nebigu garsoor cadaaladan ugu keenay oo nebigu asagaa wuxuu ahaa garsoore caadil ah. Meeshii markii hore qabiilka lagu kala baxayey waxaa lagu kala baxayay nebiga sal ly slam, asagaa wuxuu ahaa garsoore. Markii dambena dowlad islaami ah buu nebigu keenay sal ly slam. Marka intaas
Siyaasigu wuxuu ka awrkacsanayaa qabiilkii, marka uu xil helana qaraabo kiil buu samaynaya, ehelkiisa hoosuu reerihiisa u xidhayaa, taasoo sidaad sheegtay baa muujinaysa hadhowdii cadaalad darro dad badanna ku keenaysa. Sidee ayaa marka looga bixi karaa saameyntan siyaasaddu ay ku leedahay qabyaaladda kicinteeda oo markaa aadna runtii dadka Soomaaliyed ula dhiban yihiin?
Hadda waddankeena waxaa ka dhacaya waa dareemi karnaa. Dadkaan la leeyahay iyagu nool nool baa la gubay, waa mid ka mid a calaamadii qabyaaladda, sababta tii islaamnimada ma aha oo tii insaannimada ma aha.
Qofkan waddanka wada leenahay, laba masiirkana waa wadaagnaa, wadoon baan wada saaranahay. Yani waddankan hadduu nala degona ya waana la degaya, haddii uu kacona waana la kacaya. Xagga awood qaybsiga ama siyaasadda qabiilku aad u saameeyey, waxaana la isku kala fogeeyaa ama fursadaha loo kala helaa sida loo kala qabiilada. Yani taa horta way saameysay. Tan labaad, xagga guurka isagana aaday u saameysay iyo xididka yaa la xididaysaa. Wixii ka soo haray, masalan ganacsiga dhib ma kama jiro, waxbarashadii dhib kama jiro, darisnimadii in la wada dego dhib kama jirto, saaxiibtinimadii dhib kama jirto, in la sheekaysto dhib kama jirto.
Casabiyadu waa xaaraan bijamiici suwariha, yani dhinac kasta marka laga eego. Maxaa yeelay liannaha min dacwa aljaahiliya, waa jaahiligii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka markuu soo dejiyey, dhibtii ugu daraa haysatay dadkii xilligaa joogay ee Carbeed waxay ahaayeen inay casabiya qabaliya isu dagaalamayeen, waana shayga shareecadu ay ka daweysay.
Madaxweyne, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, wax walba maanta waxay ku jaango-an yihiin qabiil bay ku jaango-an yihiin. Kafaa'a la fiirin mayo, yaa ku habboona la fiirin mayo.
Qabyaaladana sideedababa mararka qaarkood wuu ka faa'iidaystaa qof, laakiin qof ma wado baa la yidhaahdaa. Qof wuu ka faa'iidaystaayo, qofku wuxuu samayn karaa, dadku ku kicin karaa isagoo ujeed leh, dad masaakiin meel iska jooga, isagoo ujeedadiisa ku gaaro dadku ku kicinaya. Mathalan siyaasad buu rabaa inuu helo, kursi buu maanta rabaa qof inuu helo, kursigaasuu reerka ku kicinayaa, reer hebel baynu nahay, kursi la'aan baan haysta, intaasoo goor baa waa lana dulmiyey, intaasoo goor baa xukunka reer hebel heleen, maanta waa maalinteennii. Hadhow kursiga markuu ku fadhiisto, isaga keligiisa baa ka faa'iidaysanaya, reerkii maba yaqaano. Waa meesha oran jireen qabyaalada dulman waaye, ay dulman tahay. Marka magacii qabiilka baa kursigan lagu helay, kadibna wax loogu qabtaa mararka qaarkood hadday doonto maba jirtaba.
Waxay dhahaan karaamadu wax badan iyadaa ka celisa qofka inuu waxun ku dhaco, sababta waxbuu ilaashanaya.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa maanta halkan aan kusoo gudbinaynaa insha Allahu tacaala barnaamij noqon doona taxane oo ku saabsan wacyigelinta bulshada, gaar ahaan qeybta la xidhiidha qabyaaladda iyo xumaanteeda, waxyaabaha keena iyo xuluusheeda ama dawooyinka lagaga badbaadi karo, bulshadana looga yareyn karo dhibaatadeeda. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah aqoon-yahanka kale ah Doctor Ibrahim, Doctor Cabdulqaadir, Ustaad Cabdifataax Maxamuud Ducaale, Cabdifataax Cajab, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Muuse. Khiyaartan ayaa marti noogu ah. Waxaana insha Allahu tacaala ku furfuran doonaa su-aasha koowaad. Barnaamijku wuxuu noo noqon doonaa dhextaale su-aalaha. Waxa aan culimadan ama akhyaartan aan weydiin doonaa su-aalaha ku saabsan qabyaaladda iyo waxa weeye wuxuu sharcigu ka qabo iyo waxyaabaha keenaya. Su-aasha ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Sheekh Cabdirasaaq. Sheekh Cabdirasaaq, maxay tahay mafhuumka qabyaaladdu? Waa maxay? Maxaa qabyaaladda la yihahdaa sideedaba?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka hore Ilahay waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. ثانيا runtii barnaamijkan ciddii soo qaban qaabisay ayaanu mahad celinaynaa.
Oo muasasada Alminhaaj oo barnaamijya wacyigelina wadda kalena aan isleeyahay waa qeybta ugu muhiimsan oo cudurka Soomaali halkaa dhigay, oo waagii horena dowladdoodii dhexe ka burburiyey, ilaa iyo haddana ay isu haysato oo ay isugu imaan la'dahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan umahad celino cid allaaliya ciddii qeyb ku lahayd ama talo ama diyaarintiisa iyo isku dubaridkiisaba. Intaas kadib, qabailka ama qabaliyadu, hadda markii la yihahdo mafhuum alqabaliya, dabcan waxaa hoos imaanaya qabiil iyo qabaliya, ama waxa la yidhaahdo alcasabiya qabaliya. Marka malaha insaan loo kala yar qaaday ku habboon tahay. Qabiil marka la yidhaahdo waa dad wax uun wadaaga, jamaacadada oo abtir wadaaga. Abtirkaasi ama awowo dhow ha u noqdo ama mid fog ha u noqdo, kadibna laga yaabo inay ka kala farcamaaneen jifooyin iyo waxa lamidka ah. Waxa isku xiraana uu yahay qaraabanimadaas. Kaasaa marka qabiil la yidhaahdaa. Qur'aankana Ilaahi subxaanahu wa tacaala qaab buu ugu sheegay ah ujeedka arrintaa loo sameeyey oo ah wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Qabaa'ilku dabcan waa qabiilkii oo la jamciyey litacaarafu, in laisku garto. Marka qabiilku marka uu noocaa yahay, wadiifadii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu sameeyeyna uu gudanayo, waddadiina uusan ka leexan, waa qabiil. Waxaa jira qabaliya ama casabiya qabaliya wax la yidhaahdo, oo iyadu taa una yar dhow kana yar duwan, ama waxa la yidhaahdo yani qofku inuu ku tacasubo qabyaaladii. Soomaaliyana waxaan u naqaanaa qabyaalad. Iyada markay tacriifinayaan waxaa la yidhaahdaa ereyga dee muxuu ahaytoy casabiya waa maadatu casab, casab ayuu ka yimi casaba, waana wax in shay si daran loo qabsado, yani ku dhegitaan xoog daran wey. Waxaa kaloo lagu macneeyaa qofku inuu ama u gargaaro ama u hiiliyo cid uu isleeyahay ciddaasi amarkiisa ayay danaynaysaa, macnaha cid uu danaynayo xaalkooda. Markaas waxa uu hiilinayana ay tahay wax kasta, hadday xaq tahay iyo haddii ay baatil tahay, mid kastaba ha ahaatee. Yani ama qofku inuu dadka ugu yeero in la isugu yimaado hiil iyo gargaar iyo isxigsi iyo isu dhowaansho aan ku dhisnayn mabaadii iyo xaq iyo cadaalade ku dhisan, yani dadku inay iskaashadaanin keliya, ama ha ahaato xaq darro ama ha xaq darran. In la yiraahdo carabtii Soomaaliyeedna waa lagu yiqiinay dhaqankaas, oo dee gabayadoodii waxaa ka mid ahaa wamaa ana ilaa min ghaziya in qawat, yacni anugu ma ahi reerkaas, haddii ay habowdana heerka cid aan ahayn ma ahi, yani reerkaas un baan anugu ahay. Reerkaasi marka hadduu dhumo oo uu xaqi ka leexdona iyaga un baan ka mid ahay, hadduu toosan yahayna iyaga un baan ka mid ahay. Yacni in gawat gawaytu wain tarshud arshudu, yani hadday toosaanna waan toosaya. Waxaa jira xadiid nabiga alayh isalaatu wasalaam laga wariyey oo rasuulka la weydiinayo mal casabiya, yani casabiyadu maxay tahay? Marka nabigu alayh salatu wasalam wuxuu ku jawaabay an tuciina qawmaka cala dulmi, dadkaaga inaad dulmi u kaalmayso ayaa casabiya leeyahay. Markaan soo koobno marka qabiilkana waxaynu ku sheegnay waa dad jinsi waxay wadaagaan dhiig iyo qaraabo, laakiin loo daayo qaabkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay in loo adeegsado. Casabiyada qabaliga ah ama qabyaaladuna waa in intaa laga saaro oo qaab aan wanaagsanayn loo adeegsado, dulmi ku salaysan, xadgudub ku salaysan, cadaaladii ka baxsan. Qofku waxa uu wax ku miisaamayo, waxa uu wax ku qadarinayo keliya ay tahay qabiilka bis.
Aad baad umahadsan tahay. Malaha waa halka aad gabayga ka sheegtay Soomaaliga waxa ugu jira qabiilkaaga iyo tolkaagaba dhexda loogu jiraa iyo midha waxaa isle gabayga Carbeed.
Way jiraan mahmaaho noocaas oo kale ah oo yani fiqimahadi kama janno tago iyo mahmaha noocaas way jiraan oo Soomaalidu ay leeyihiin iyaguna way jiraan.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha xigta waxa weeye, waxaan weydiinaya Doctor Ibrahim, qabyaaladda la qeexay, qabiilka farqiga loo yeelay, Sheekh Cabdirasaaq uu sheegay, Ma wax inagu cusub oo inaga Soomaali ahaan inagu cusub ba, mise waxa wax jiri jiray weligeed oo jaahiligii bay jireen? Haddii ay jaahiligii jireen, se islaamka markuu yimid ma jirtaa qaab uu xaliyey oo dhibtii iyo dhibaatadii ay lahayd qaab uu xaliyey may jirtaa?
Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Marka hore Sheekh Mukhtaar iyo culimmada iyo muasasadaba waa mahadsan yihiin. Intaa kadib su-aasha haddaa u imaado, qabyaaladdu way jirtay islaamka ka hor. Waxa ugu muhiimsan ama waxa ugu badan ee Carabta isku xiri jiray qabiilku ahaa. Qabiilkuna sida Sheekh Cabdisaaq sheegay, hadafkii ama shaqadii loogu talagalay wax ka duwan bay u adeegsan jireen, oo ah in dulmi lasugu gargaaro. Taa marka laga yimaado, islaamku qabyaaladda wuxuu ku bedelay walaaltinimo diinta ah buu ku bedelay, islaamku ku bedelay. Walaaltinimadu markii hore waxay ku dhisnayd qabiil ama yani dad isku qabiila unba walaala ahaa. Waxaa isku gargaari jiray intii isku qabiila, waxaa isku gurman jiray, ama dulmi ha noqoto ama cadaalad ha noqoto, intii isku qabiila. Laakiin islaamku wuxuu ku bedelay walaaltinimo. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xablullah marka waa diintiisa wey, xariga Ilaahay ku dhaga, ku mintida, hana kala teginina. Marka taasuu Ilaahi subxana wa tacaala ku bedelay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay qabyaaladda. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee rumeeyey diinta islaamkana waxay ahaayeen qabiilo kala duwan, waxaa ku jiray kuwaan Carab ahayn. Nebigu waa walaaleeyey, waxay ku walaaloobeen diinta islaamka. Markii Madiine la tegeyna waa la sii walaaleeyey, muhaajiriintii iyo ansaartii waa sii walaaloobeen. Nebigu marka wuxuu kala dagaalamay inay qabiilkii dib usoo celiyaan, xataa qabiilka markii laga soo tago in ay yaal almuhaajiriin iyo yaal alansaar ay isugu yeeraan ama ay isugu gargaaraan. Nebigu waa diiday caleyh salaatu wasalaam, wuxuuna u bixiyey dacwa aljaahiliya. Marka taa waa qeyb ka mid a jaahiliyada. Sidoo kale nebigu aleyh salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa, mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy." Dadka labadaas waye, qof mu'mina iyo qof faajira. Haddii doonaa ha ahaadaan laba qof oo walaalo ah, laba qof oo isku qabiil ah, laakiin waxay ku kala tageen micyaarkii diinta ee ahaa islaamka, "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Taasaa marka wuxuu ahaa halbeegii Ilaahi subxana wa tacala uu soo dejiyey. "Wannaasu banu Aadam wa Aadamu min turaab," buu yidhi nabigu aleyh salatu wasalaam. Yani dadku waa walaalo, Nebi Aadam baa wada dhalay, Aadamna ciid baa laga abuuray. Marka wax qabiilka dadka ay ku kala tagaan ama ay isugu gargaaraan dulmi meesha ma yaallo. Sidoo kale tawaaducu buuna amray nabiga sal ly slam: In Allaha qad awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yabqi axadu cala axadin walaa yafkhara axadun cala axad. Xadiid kaloo nebigu sal ly slam uu ku sheegay: "Arbacun fi ummatii min amri aljaahiliya, altafaakhuru bilaxsaab waltacnu bilansaab." In yani lagu faano aabbayaal iyo sharaf iyo wax saas oo kale ah, oo aabbayaal lagu faano, nasabkana la duro. Nebigu wuxuu yidhi min amri jaahiliya ka mid tahay. Jaahiliyaduna sideeduba waa laba macnay leedahay. Mar waxaa lagu tilmaamaa waqti, waqtigii jaahiliyada. Aayadda qur-aanka ahayd waxay ahayd: "Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa." Sidoo kale nebigu marar badan sal ly slam dacwa aljaahiliya markuu leeyahay waqtigii jaahiliga laga wadaa, laakiin marar kalena waxaa lagu tilmaamaa camalka ama suluuga ama dhaqanka oo kasoo horjeeda islaamka. Waxaana tusaale u ah xadiidkii nabi sal ly slam Abu Dhar uu ku yidhi: "Inaka mru'un fiika jaahiliya." Marka jaahiliyada waa wax nala amray inaan ka fogaano. Islaamku sidaasuu marka kula dagaalamay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam badiil buu keenayoo yani dadku marka hore waxay ku walaaloobeen qabiil, wuxuu u keenay diin ay ku walaaloobaan oo iimaanka, dad mu'miniina oo alwalaa walbaraa mafhuumka la yidhaahdo, waxaa lagu walaaloobaa waa diinta islaamka weeye. Sidoo kale nebigu garsoor cadaaladan ugu keenay, oo nebigu asagaa wuxuu ahaa garsoore caadil ah. Meeshii markii hore qabiilka lagu kala baxayay, waxaa lagu kala baxayay nebiga sal slam, asagaa wuxuu ahaa garsoore. Markii dambena dowlad islaami ah buu nebigu keenay sal ly slam. Marka intaas iyo maraaxishaas oo dhan waa u baahannahay.
Waxaan garanay waxa ay tahay qabyaaladda, waxaan garanay farqiga udhexeeya, waxaan garanay islaamka ka hor inay jirtay, islaamka sida uu xaliyey. Waxaan doonaynaa markaa waan usoo gudbayaa Doctor Ustaad Cabdifataax Cajab. Ustaadii, waxa weeye waxaa jira Soomaalida dhexdeeda waxaa ku badan faanka oo reeraha lagu faano. Sida Doctor Ibraahimna hadda ka yaro dhawaajiyeyna, waxaa jirtay faanka in ay ka mid tahay. Marka adigoo siiba faahfaahinaya faanka in intee la eg aabbayaashoo lagu faano iyo lagu faano, yani intee in la eg bay qabyaaladdu arrintaasi qabyaalad tahay? Soomaalida iyo Carabtuse Miyay ku kala daran yihiin arrintaas? Ma jiri jirtay mise? Bal ka warran arrintaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ustaad, waa mahadsan tahay. Ha inaad horta qabiilku, inaad intimaa qabiil leedahay waa sharaf, inaad maadigaagii hore aada dugsato oo aad dheegatona waa laftigeedu ceeb maaha, waa shay dabiici ah. Laakiin shayga dabiiciga waxay dhahaan markii xadka la dhaafiyo ayuu cudur noqdaa. Marka intimaagii oo qofku inuu dee reer leeyahay, inuu xataa Nabiga sal alay slam waatuu maaragtay ka digay inuu qofku qof aan qabiilkiisa ahayn inuu ku nasbo sheegto, ama aabihii maaha cid kale inuu ku abtirsado. Macnaheedu waxa la abtirisku inuu yahay wax macno weyn leh oo qofku inuu reerkiisa macno ugu fadhiyaan, qiimo ugu fadhiyaan, uu ku faani karo. Horta waa shay dabiiciya oo wanaagsan, laakiin markii laga badiyo xadka waxay noqonaysaa in uu ceeb yeesho. Marka waxaan isleeyahay in shayga dabiiciga ahaa, qofku inuu qabiilkiisa ku nasbo sheegto, awowayaashiisii hore uu ku faano, waxa foolxumeeyey sida loo isticmaalayo. Oo haddaynu hadda fiirino labadee meelood baa ugu badan oo qabiilku khalka ka galay. Laba meelood baan isleeyahay aniga baa ugu muhiimsan oo inta kalena saameysay. Waa xagga awood qaybsiga ama siyaasadda, qabiilku aada u saameeyey, waxaana la isku kala fogeeyaa ama fursadaha loo kala helaa sida loo kala qabiilada yani. Taa horta way saameysay. Tan labaad, xagga guurka isagana aaday u saameysay, iyo xididka yaa la xididaysaa. Wixii ka soo haray, masalan ganacsiga dhib ma kama jiro, waxbarashadii dhib kama jiro, darisnimadii in la wada dego dhib kama jirto, saaxiibtinimadii dhib kama jirto, in la sheekaysto dhib kama jirto. Marka labada meelood horta ugu darani waa labadaas. Labadaasaa marka waxay abuureen inuu qabiilkii jidaar noqdo ama derbi noqdo ama teed iga celinaya inaan la tacaamuli karo qofka kale ee aan u arko inuu qabiil ahaan iga hooseeyo. Waxayna ka soo bilaabanaysaa, yani haddaad fursad isiisid, waxaas kama samaysmo. Xadiiska Nabiga alayh isalaatu wasalaam, de qof kasta cala fitru ku dhashaa. Ilmaha markuu dhasho cala fitra, yani qabiil ma yaqaano, qabiilniisa ma yaqaano, categorigan iyo dabaqaadkan ma yaqaano, huwa nadiif weeye. Ya marka dee labadiisa aabba ama majuus ama kristaan ama ka dhigaya, yani waxa shape garaynaya waa bii'ada koowaad oo guriga ah. Marka haddaynu rabno in aynu wax badan laga qabto, waxaan is leeyahay saddex meelood ay u baahantay in laga qabto. Das number one, horta sidee bii'ada guriga looga bilaabi karaa in qofkan bulshada lagu soo sii dayn doono, sidee baa valuegiisa, qiyamka iyo xagash wax ka arkaayo loo sixi karaa oo qof ka soo horjeeda uu ka arkayo. Labo, siyaasadda in kafaa'a lagu qiimeeyo, aan lagu qiimeyn macnaha awood qaybsiga o dhan baa ku dhisan, baarlamaanka ku dhisan, wasiirada ku dhisan, agaasimayaasha, wax walba, wax walba oo siyaasadda la xiriiro, awood qaybsiga din noloshuna awood qaybsi. Iyo dhanka kale oo ah arrinta xididka, oo weliba iyadu labadaa kale ka yar tahay, oo qofku de isagaa xora oo qofku ma qasbi kartid inuu ilaa reerka noocaasa la xidido. Laakiin waxaan isleeyahay labadaa kale haddii la saxo way saxmaysaa iyadu.
Siyaasadda iyo saameynteeda waan kusoo noqon doonaa, waad ii faahfaahin doontaa. Waxaan u imanayaa Sheekh Cabdirasaaq mar kale. Sheekhana, waxaad qeexday qabyaaladda waxa ay tahay iyo qabiilka waxa uu yahay. Waxaan doonaynaa inaad noo sheegto horta qabyaaladdu xukun ahaan shareecadu, in qofku qabyaalad ku dhaqmo xukunkeeda waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda maasanta Sheekh Mukhtaar, runtii waxaan tacasub alqabaliya loo yaqaano ama qabyaaladda Sida khiyaartu ay sheegeen, waa fidradii Ilaahi subxaana wa tacaala uu abuuray qofku inuu ka baxo. Sida la sheegay, intimaagu waa nooc fidrada ka mid ah. Qofku ma joogi karo cidlaan inuu ku tiirsan yahay. Marka xukunkeeda marka la eego, tacasubku nooc kasta uu galo, nooc kasta uu yahay, sidiisaba waa xaaraam. Culimada qaybtoodna ijmac bay soo raraan. Tacasubka waxaa la yidhaahdo, ama mid diineed ha ahaado ama mid daa'ifa ha ahaado, kan qabaliga ahina waxaa laga yaabaa inuu ka siiba daran yahayba. Xaaraantinimada waxyaabaa laga qaadanaya waxaa ka mid ah nabiga caleyh isalaatu wasalaam xadiidkii hadda la sheegayey, nimankii saxaabada ahaayoo intay wax dhex mareen, yaa lal ansaar iyo yaa lalmuhaajiriin intay isku wacdeen, kadibna nabigu maqlay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma dacwadii jaahiliga baa hadda isugu yeeraysa? Ducuuhaa fa inahaa muntina." Yacni wax qurmuun weeye, iska ilaaliya, yacni ka taga, faraha ka qaada. Waxaa ku jira xadiis Imaam Muslim raximah llahu tacaala uu soo saaray oo man qutila taxta raayatin camiya yadcuu casabiya aw yansuru casabiya faqitlatun jaahiliya. Yani dilkiisu waa dil jaahili ah. Qofka intuu ku dagaalamo calan ama raaya jaahiliya, jaahiliya hadda laga sheekeynaya micnaheeda la sharxayay, oo sidaa ku dhintaa, de qof wax ku dhintay weeye jaahilnimo ku dhintay. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu xadiidkaa sharxayo wuxuu leeyahay casabiyadu waa xaaraan bijamiici suwariha, yani dhinac kasta marka laga eego. Maxaa yeelay liannaha min dacwa aljaahiliya, waa jaahiligii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka markuu soo dejiyey, dhibtii ugu daraa ee haysatay dadkii xilligaa joogay ee Carbeed waxay ahaayeen inay casabiya qabaliya isu dagaalamayeen, waana shayga shareecadu ay ka daweysay oo haddana qayb ka mid ah laga hadlay. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala isna marka uu xadiidkaas naftiisa sharxayo wuxuu leeyahay dacwa aljaahiliya laga wadaa, maxaa yeelay waxay keenaysaa dadku inay ku faantamaan oo ay isku kala weyneeyaan ansaabta. Marka nasabkana qofku isagu isuma hayo, cidda uu ka dhalanayo iyo cidda uu ku abtirsanayo qadarkeeda ma usan lahayn. Marka qofka in la yidhaahdo reer hebel maadaama aad ka dhalatay baad ku liidataa, ama reer hebel baad ka dhalatayoo waad fiican tahay, waxuusan isagoo aan wax kale loo eegin, waxuusan isagoo awooddeedaba shaqo uusan ku lahayn, waa caqliyan xataa marka ijmaaca iyo aayaadka iyo waxa laga yimaado aynu keennaa, caqliyan baysan xataa wax caqligu uu aqbali karo aysan u ahayn oo caqli ahaan marka loo eego, lanna qofkan wax isagu shaqaystay iyo wax isagu keensaday awoodu isagu lahaa midna maaha. Bal waxaaba laga yaabaaba kan waxaas ku dhaliilaya inuu wax badan kaga wanaagsan yahay, akhlaaq kaga wanaagsan yahay, aqoon kaga wanaagsan yahay, dadnimo kaga wanaagsan yahay, wax walba uu kaga fiican yahay, laakiin mushkiladda kaliya ay tahay inuu reer hebel yahay. Marka halbeegaas, marka maadaama ay dhibta noocaas oo kale ay leedahay, shareecadu gebi ahaanba way xaaraantinimaysay xukun ahaan saas
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, si wanaagsan baad u dhigtay. Waxaan u imaanayaa Ustaad Ibrahim. Ustaad Ibraahimow, waxa weeye halkan waxaa la sheegay dhibta ay leedahay qabyaaladda. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo islaamka inuu xarimay oo uu macnaha bedelay baa la sheegay, oo dee waxyaabihii jiray dadku ay shicaarka u ahaa meesha uu ka saaray. Waxyaabaha uu ku bedelay islaamka, yacni qabyaaladaas oo dadku waxyaabihii ay qabyaaladdu u qabanaysay loogu bedelay, maxaa ka mid ah? Kow laba la odhan karaa.
Taa jawaabta markii hore aan ka hadlaan filayaa. Islaamku wuxuu ku bedelay walaaltinimo islaam ah, oo meeshii markii hore laba qof oo kala qabiil ah ay ku dagaalami jireen, waxay ku walaaloobeen diinta islaamka. Markii laga soo tago xataa qabaaishii Carabta, waxaa ku walaaloobay Bilaal Alxabashi, Salmaan Al-Faarisi, Suhayb Alruumi iyo raggii Quraysh ugu waaweynaa oo isku haystay markii hore inay ugu adduunka ugu sarreeyaan oo dadka ay wax badan dheer yihiin baa walaalo noqday, ku walaaloobay. Marka nebiguna caleyhi salaatu wasalaam waxa ugu daran ee ula dagaalamay qabyaaladda waxay ahayd in kibirka meesha uu ka baxo. Qabyaaladda waxaa ugu daran ciladeeda ka mid ah markii dulmiga laga yimaado kibirka. Yani qofku waxaa ku jira kibir ah inuu ummadda wax dheer yahay, dadkaa kale uu wax dheer yahay. Marka diinta islaamka waxay ku bedeshay walaaltinimo islaama. Madalada la harsanayna waxay ahayd madalada diinta islaamka.
Ustaad Cabdifataax Cajab, qabyaaladu waynu sheegnay xumaanteeda yani iyo khataraha ay leedahay, xukunkeeda laga hadlay. Waxaan rabnaa siyaasadda Soomaalida, yani ma ka mid tahay waxyaabaha kiciya qabyaaladda? Se dowr inteen leeg bay ku yeelan kartaa qabyaaladda in yani siyaasaddu ay ku yeelan kartaa qabyaaladda inay kacdo oo dadku ay isqabyaaladayaan?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Horta siyaasadda Soomaaliya in qabiil bay ku dhisan tahay, xukunka Soomaaliya una qabiil bay ku dhisan yahay. Dee 4.5 la dhahaaba, in qof dhan half laga dhigo iyo laftigeeda tacadiya. Sidoo kale wuxuu waa basal la kabyo weeye, iyadii baa misna sii gogo'day oo marba mid baa maaragtay la riixayaa. Yani tacadiyada ugu badan oo jira waxaad dareemeysaa xagga awood qaybsiga markii la dhaho, oo dee runtii yani ay dhibaato badan ay keenayso. Qabiilo dhan baa laga yaabaa la dhaho waagaa waxaan la qaybsaday, khalaas, yani kaalin kale kuma lihid. Qofkaas ilaa intee buu dareemi karaa dhibaato? Marka haddaynu xukunkeena ka hadalno dhan, ka soo bilow madaxweyne, iyo waxaa jirta xataa dee dastuur aan qornayn baa jira laakiin lagu dhaqmo ya. Marka madaxweyne, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, wax walba maanta waxay ku jaango-an yihiin qabiil bay ku jaango-an yihiin. Ya kafaa'a la fiirin mayo, yaa ku habboona la fiirin mayo. Marka waxay u baahan tahay marka hore, waxaan isleeyahay nolosha bini aadankana hadda waxaa qaabeeya waa siyaasadda. Waxaan qabaa haddii badiil la keeno aan kan ahayn, ya aan ku dhaqano aan ahayn, haddii la keeno, waa hubaa in wax badan isbedeli doono oo day xataa fursaddii shaqada, yacni waxyaalaha ugu yarka badan bay ka mid tahay. Waxaa ii yimi meel xafiis aan joogay, oday yidhi waxaa iga tahriibay wiil. Maxaa dhacay? Wuxuu u tahriibay, wuxuu yidhi waxbuu bartay, xafiis kasta uu tago haddee nin reer kale ah baa jooga, cid albaabka furto waaye. Annaguna haddaan reerkaas nahay wax siyaasad lagu matalaa ma jirto. Marka inaanu tahriibno oo badda ku dhimanno, dee option kale ma haysano. Marka waxaad dareemaysaa si fiican baa siyaasadda qabiilka lagu awkacsadaa, waxoo dhan bay ku dhisan tahay.
Marka waana halka dhalinyaradu markay dareemaan in xildhibaankaa keen yaa kugu matala la yidhahdo oo wixiiba aanu noqon aqoontaadii imtixaan aan noqon.
Ma jirto, wax aqoona ma jirto.
Taasi waxay keenaysaa baad leedahay.
Waa nothing.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay. Ustaad Cabdirasaaq, oo waxaa tiri intimaaga waa la ogol yahay, laakiin qabyaaladda lama ogola. Dad badan baan u kala soocnaynba oonan kala sooci karinba inuu qofka intimaagiisa iyo qabyaaladiiba. Marka ma jirtaa si la isugu keeni karo ama wax u dhexayn karaya qofku Soomaaliga ahi? Waxaynu ognahay ama xagga inuu jiro ama xagga inuu jiro waay. Marka qofka isagoon qabiilkiisana ka tegaynin, qabyaaladii inuu iska ilaalinayo, ma jirtaa farqi u dhexeeya siyaabo qofku isugu wadi karayo?
Bismillahi raxmaan, waa mahadsan tahay Ustaad Mukhtaar. Horta waxaanu nidhi intimaaga iyo qabyaaladda horta in la fahmo farqiga u dhexeeya ayaa aada muhiim u ah. Imtigaan waxaynu nidhi waa fitri qofku in uu ku tiirsanaado cid, oo haddee qofku keligii ma taagnaan karo, inuu aabbe leeyahay, awow leeyahay, qaraabo leeyahay, cid uu ku tiirsado leeyahay, waa shay fitri ah u ah. Laakiin tacasubka qabaliga ahi fidrigaas buu xadka ka saaraya, sidaad ustaadu sheegaya Cabdifatax Cajab, oo tiirsin ku tiirsintii wixii loo isticmaalaya oo ahayd in la isugu gargaaro, tacaarufka iyo wixii la midka baa meesha ka baxaya, oo waxay gaaraysaa heer dulmi iyo waxa la midka la isugu gargaaro. Marka haddaan soo yar dhaweyno, meel dhexe ma jirtaa? Ha, way jirtaa. Oo waxa weeye qofku inuu intimaagiisana sheegto iyo cidda uu ku tiirsan yahay, maxaa yeelay shareecadu wax badan bay qabiilka ku macnaa ku salaysay, oo dadka maxaarimta dee waa wixii isku abtirsanayay, dhaxalkiibaa ka mid ah, isu gargaarkiibaa ka mid ah. Nabiga alayh salatu slam xadiis waatuu kula unsur akhaaka dhaaliman wa madluum, yani walaalkaa u hiili hadduu dhaalim yahay iyo hadduu madluum yahay, walow akhaakaas ay culimmadu ku sheegeen markaas waa dee walaalkii muslimka ahaa un. Marka waxaa jirtay xadiis nabiga alayh salatu wasalaam laga wariyey Nin saxaabiya wuxuu weydiin Ilahi rasuulkiisiiyow, casabiyada ma ka mid tahay an yuxiba rajulu qowmah, qofku inuu jeclaado tolkiisa, casabiyada ma ka mid tahay? Nebigu wuxuu yidhi: laa, ka mid ma aha, laakiin min alcasabiyati an yasula rajulu qowmahu cala dulmi. Casabiyada waxaa la yihahdaa qofku inuu dulmi ugu kaalmeeyo tolkiisa. Marka intimaaga iyo casabiya qabaliyada waxaa u dhexeeya waxa weeye qofku tolkiisa iyo dadkiisa inuu ka tirsan yahay, wixii wanaagga uu kaga tirsan yahay, wixii xumaanana uusan ku garabsiin. Sida la sheegay, madallada weyn ee isku xirtaa ee walaaga iyo muxuu ahatay baraaga keeni kartana ay tahay tan islaamtinimada. Ninka la yiraahdo Sheekh Qardaawi raximah llahu tacaala, waxaad moodaysaa in yani taqriir ay tahay, laakiin ciladay sheegtay litacaarafu ee litadaalamuu in la isku dulmiyo iyo cadaawad inay dhaliso ma aha. Marka dadku waa inay kala fahmaan inaa qabiil qofku uu ku abtirsado iyo inuu qabiilka wax ku dulmiyo, in farqi u dhexeeyo. Taa shareecadu waa ogoshahay, tana shareecadu ma ogo.
Aad baad u mahadsan tahay, waa si wanaagsan baad u dhigtay. Ustaad Ibraahim, waxaa jira dadku islaamku madaladaas u dhigay dadki inay walaaloobaan, dadku in qabyaaladii laga tago oo mabda'a islaamnimada lagu midoobo. Iyadoo sidaa tahay, ummadda Soomaaliyeed waxay u dhiban tahay qabyaaladaas. Waxaad arkaysaa dhiig fara badan oo daadanaya oo salka ku haya. Marka in loo dagaalamo oo weliba xamaasad badan loo hayo qabiilkii, marka qabyaaladii la isku dulminayo, yani khatar intee leeg bay leedahay? Yani in qofku uu ku dagaalamo oo uu ku dhinto, dad badan ay ku dhamaadaan, khatar intee leeg bay diiniyan aakhiradiis qofka saameyn ku leedahay?
Xadiid waxaa jira nabiga sal ly wasalam, xadiidka hadda laga dhawaajiyey, man qaatala taxta raayatin cumiya aw cimiya yadcuu casabiyatan aw yansuru casabiyatan faqitlatuhu jaahiliya. Nabigu wuxuu ley alayh isalaatu wasalaam, qofkii ku dagaalama taxta raayatin cumiya, yani raayat min alcama baa laga keenay oo hadaf aan lahayn, qabiilku waa raaya cumiya, wuxuu u dagaalamayaa ama uu dadku ugu yeerayaa casabiya, in macnaha ay u gargaaraan qabiil ama tacasub si guud wuxuu raba ha noqdo, wuxuu qitladiisa ama wuxuu u dhimanayo waa jaahiliyo. Marka yani qofka wuxuu ku dhintay suuradii la rabay midaan ahayn oo diinta khilaafsan uu ku dhintay. Marka xadiid horan ugu jiray nabi sal slam uu ku leeyahay, qofku markuu dhimanayo hadduu u dagaalamayo, man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa, qofkaasaa shahiida. Qof walba wuxuu u dagaalamo buu u dhintaa. Taa marka waa khatarta xagga diinta qofka, macnaha geeridiisu iyo hadduusan dhiman uu noolaadaba dee dembi weyn baa ka soo gaaraya, sababtaa waa fitno, dagaal fitno weeye muslimiin ka dhexeeya. Hadafku u dagaalamayo nebigu wuxuu ku tilmaamay cama, yani waa raaya cilmiya, hadaf ma leh. Qabyaaladu dagaalkeedu ma aha wax hadaf ku dhisan. Qofku markuu diin u dagaalamayo wuu garanaya meesha u socdo, gaayuu leeyahay, Ilaahay dartiis buu u dagaalamayaa. Laakiin marka uu qabiil u dagaalamayo wax hadafa iyo wax gaaya oo ku jirta aan ka ahayn caatifad iyo casabiyad kuma jirto. Taa marka waa xagga diinta, laakiin khataro kaloo badan oo bulshada xaggeedana way jirtaa, oo bulshadii inay sii kala fogeyso oo tafaruqii Ilaahay subxana watacaala uu nooga digay ay ka dhalato, dadkii ay isku sii nacaan, lagu sii kala fogaado, waxyaabahaas o dhan baa ka dhalanaya.
Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Cabdifataax Cajab. Sida hadda la sheegayeyba, Soomaalidu dhaqan waxay lahayd in geela iska dhacaan oo qabyaaladda oo waxyaaba badan oo qabyaaladda. Waayadan dambe, sidaad ka dhawaajisayba, siyaasaddu waxay noqotay factorka ugu weyn ee ama ka mid ee waxyaabaha qabyaaladda kiciya. Siyaasigu wuxuu ka awrkacsanayaa qabiilkii, marka uu xil helana qaraabo kiil buu samaynaya, ehelkiisa hoosuu reerihiisa u xidhayaa, taasoo sidaad sheegtay baa muujinaysa hadhowdii cadaalad darro dad badanna ku keenaysa. Sidee ayaa marka looga bixi karaa saameyntan siyaasaddu ay ku leedahay qabyaaladda kicinteeda, oo markaa aadna runtii dadka Soomaaliyed ula dhiban yihiin?
Ustaadi, waa su-aal aada muhiim u ah. Markaa ku noqoto aayadda uu Ilaahay qabiilka kaga hadlay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kelimadda akramakum aan rabnaa inaan dul istaagno. Ma dhihin afdalakum, axsanakum, karaamu ka cabiray. Culamada tarbiya markay bini aadamka si loo barbaarinaayo ay ka hadlayaanna waxay dhahaan waxaa jirta waxa la dhaho daabit oo usuul fiqiga iyo qawaacid fiqiga waa garanaynaa. Daabitku wuxuu shamliyaa oo keensadaa furuuc badan buu keensadaa, ajzaa badan buu keensadaa. Marka waxay dhahaan marka bulshooyin laga hadlaayo, qiyamka in laga dhiso u baahan maxay tahay?
Yani Faransiisku kale qiyam buu leeyahay, reer galbeedku qiyam bay leeyihiin, Islaamku qiyam buu leeyahay. Marka waxaa jirta saddex qiyam oo qofka bini aadamka haddii laga dhiso, suu wax u arkaayo dhan ay isbedelayso, oo ay qabyaaladdu ka mid tahay. Waxaa ka mid ah karaamada, xifdu karaamati alinsaan. Ilaa ayaddana karaamay cabirta, soo ma aragtid?
Dignity-ga qofka.
Dignity qofka. Marka qofka dignitygiisii ee karaamadiisa haddii lasoo bahdilay, hadda qof bahdilan waxba kama leexdo. Marka waxaad dareemaysaa mararka qaarkood, fiiri, Ilah subxana, "Walaqad karamnaa bini aadam" buu yidhi. "Laqad khalaqna insaana fi axsani taqwiim", muuqaalkii u wanaagsanaa. Ilahay malaa'igta u sujuudiyey, soo maaha, Aadam calashaan takriiman lahu, tashriifan. Ya waxaasna maxay tusinaysaa? Horta insaanku inuu karaamaysan yahay. Waxyaalaha marka karaamada ka dila waxaa ka mid ah in intuu yar yahay qiimihii karaamada la dilo. Haddaan u noqono, fiiri, tusaale ahaan Hinda bintu Cutba oo kale, markii ay zinada ay commentiga ka bixinaysay, way qariibsatay gabar xora inay zinaysato. Yani waxaan ka wadaa say uga sariigatay. Haddii qof karaamadiisa la ilaaliyo, qabyaaladuu ka sariiganayaa, inuu qabiil yani dulmi u heliyo ka sariiganayaa, inuu qof dulmi qabiil ku dulmiyo ka sariiganayaa, leannu waa shaksi karaamadiisa la ilaaliyey. Marka waxaan u baahannahay marka horeba, si hashan xal loogu helo, in insaanka Soomaaliga ah qiyamka laga dhiso.
Nashadiisa hore.
Nashadiisa hore oo ugu horeyso karaamada. Karaamada maxaa dila marka? Yani insaanka Soomaaligaa rabaa, moogtahay, in si fiican karaamadiisa loo soo wiiqay, hadhowdiina uusan isagoo xataa PhD wata, xagga cibaadadana wejigu madoobaaday suu u sujuudsanaa. Fiiri, yani aqoon ahaan PhD buu ka gaaray, cibaad ahaana maasha Allah, yani way ka muuqata aahaarta cibaadada, cirkaasu maraya, maasha Allah. Yani haddana yani xagga qabiilka markii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa inuu kan aan aqoonta lahayn ee cibaadada lahayn kaga daran yahay. Sababtu waa maxay? Liannu fii sikari, yaraantiisii baa karaamadiisa lagu soo tuntay. Maxaa keenaya? See karaamada qofka loo dilaa? Marka haddaa rabto qofka inuu karaamadiisu dhimato, qabiilaysta noqdo, hadhowdii qof aan dadka xaqooda iska ilaalin noqdo, maxaa rabtaa? Karaamadiisa dil. See loo dilaa? Waxa u horeeya waxa weeye insaankaas ya waxaa ka mid ah dilka, qaylada, habaarka. Yani qof bini aadam kabdacasa lala dhici jiray, war u fiirso, candhuuf lagu dhufan jiray. Ya yani waxay dhahaan waxaa jirta wax qofkaas haadihi karaamadaas oo haaladaa leh de wax dhaawacayaa jira.
Aad iyo aad.
Waxaa soo marka waxaan isleeyahay oo ku dheeraadaan le filayaa, laakiin qiimat alkaraamati alinsaan oo xaggaa ka soo dilantay baa keenaysa qof wuxuu doono inuu iska sameeyo.
Markuu
Aqoontuna celin, cibaadaduna celin yani.
Exactly. Markuu position kasta uu tago iyo
Oo dee qof bahdilan weeye.
Way la soconaysaa.
Way la soconaysaa.
Okay, marka waa in asaas hoose laga soo dhisaa.
Ha.
Way waa u imaan doonaa talada ugu dambeysa ee xalka. Ustaad Cabdirasaaqow, qabyaaladdu horta waxay ku fiican tahay ma jiraan qabyaaladdu oo la dhihi karo qabyaaladdu waxaasay ku fiican tahay? Qof kaste qabyaaladiistaha ahi wax un lagu garan karaa ma jiraan, ama kow laba la oran karo oo qofkaasi allayle calaa cudurka qabyaaladda ayaa ka muuqda la oran karo?
Samatra, mahadsan tahay. Horta waxaan u malaynayaa qabyaalad waa soo sheegnay oo waxaanu nidhi iyadu meel kuma wanaagsan oo macnaha tacasub ahaan marka loo eego, laakiin qabiilku dee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku sheegayo, diintana meelo badan baan kaga aragnay waxyaabo badan oo dadku ay u adeegsadaan oo wanaag ah baa jira, waxyaabo badan oo shareecadu ay ku xirtayna way jiraan. Soomaalidu asalka shayga rasmiga ah ee ay isku xidha, sida la sheegay, qabiil buu ahaa. Isaga isku kaalmaysan jireen, isaga isugu hiilin jireen. Yacni wax kasta oo qofka dhibta ku yimaada meesha uu la aado, maalan qofka hadduu guursado maanta, hadduu guursanayo, wuxuu kaalmo u doonan jiray waxa kaala la yidhaahdo reerkiisa. Dhaawac hadduu ku dhaco Ama dhib isaga loo geysto, cidda ama dhakhtaraynaysa ama wax la raadinaysa ama bukaan bixinaysa waa reerkiisa ahaan jirta. Hadduu isagu dhib geysto, qaantii iyo dhibtii iyo wixii uu geystay cidda ka bixinaysa reerkii weeye. Faa'iidooyin kale de waynaga sheegnayo, intimaaga qudhisu nooc ka mida wey. Qofku hadda karaamada waxaa ka mid a hadda ustaadku sheegayay qofku inuu isu haysto inuu de qof nasab iyo meel ku tiirsan la yaqaano yahay, laakiin ilmaha hadda aabbaha lahayn oo sifa sharciya aan ku dhalanin ee aabbo ku abtirsan lahayn, waa dareemi karnaa xoogaa dacfiga nafsiga ah ee ku jira. Taasi waa intaas. Tan kale, qofka qabyaaladiistaha maxaa lagu garanayaa? Runtii qabyaaladdu inta badan hal qof ma wadi karo, oo qof keligiis qabyaalad wadi karaa ma jiro. Maxaa yeelay qofku wuxuu rabaa cid uu ku tiirsan yahay oo uu kiciyo. Weydii la oran jiray waxaa jirta qabyaaladana sideedababa mararka qaarkood wuu ka faa'iidaystaa qof, laakiin qof ma wado baa la yidhaahdaa. Qof wuu ka faa'iidaystaayo, qofku wuxuu samayn karaa, dadku ku kicin karaa isagoo ujeed leh, dad masaakiin meel iska jooga, Isagoo ujeedadiisa uu gaaro dadku ku kicinaya.
ujeedadiisa uu gaaro.
Maalan siyaasad buu rabaa inuu helo, kursi buu maanta rabaa qof inuu helo, kursigaasuu reerka ku kicinaya: reer hebel baynu nahay, kursi la'aan baan haysta, intaasoo goor baa Waa lana dulmiyey, intaasoo goor baa xukunka reer hebel heleen, maanta waa maalinteennii.
layna dulmiyey.
Hadhow kursiga markuu ku fadhiisto, isaga keligiisa baa ka faa'iidaysanaya, reerkii maba yaqaano. Waa meesha oran jireen qabyaalada dulman waayo. Ay dulman tahay. Marka magacii qabiilka baa kursigan lagu helay, kadibna wax loogu qabtaa mararka qaarkood haddii doonto maba jirtaba. Marka waxaan kasoo wadcina qofka qabiiliga ah marka laga hadlayo, qof maba noqda, inta badan waxaa noqda dadka garab waa inuu Garab haystaa, waa inuu qofka garab haystaa.
Garab, dad garab leedahay.
Waxyaabaha lagu yaqaano marka calaamadaha ugu horreeya waxaa ka mid ah dadku inay ku dagaalamaan si sharci darro ah, waa nooc ka mid ah dee madaahirta qabyaaladda lagu yaqaano, calaamadaha. Hadda waddankeena waxaa ka dhacaya waa dareemi karnaa. Dadkaan leeyahay iyagu nool nool baa la gubay, waa mid ka mid ah calaamadii qabyaaladda. Sababta tii islaamnimada ma aha oo tii insaannimada ma aha, tii bini aadamnimada karaamadiisii meel bay kaga dhacday. Marka in qof nool reer hebel loo gubo waa calaamada ugu weyn aan is leenahay waa lagu garan karaa meesha inay qabyaalad indhala ay ka jirto. Waxaa kaloo ka mid ah tanaasurka ama isu kaalmeynta dulmiga ku dhisan, iyaduna waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah dadka miisaanka lagu miisaamayaba inay noqoto xaqa iyo baatilka waxa lagu miisaamayo inay qabiil noqoto, wanaagga ama khayrka iyo sharka waxa lagu miisaamayo inay qabiil noqoto. Calaamadahaasoo dhan waa qeyb ka mid ah calaamadaha jira oo dadku ay yaqaanaan. Waxaa jirtay maalin dhaweyd baan suuqyada ka mid ah magaalada waxaan ka gadanayay meel dukaanaan soo galay. Marka ninkii dukaanka ahaa alaab ka gatay, rag kalena way soo istaageen. Waxaa dhacday marka dadku inta badan markay shay soo qabsaan way akhriyaanoo nin baa wuxuu arkay sticker yar oo ku dhegan shayga uu gadanayay. Markaasuu wuxuu warniyow baryaha kan waxaa socday in taariikhda laga bedelo, he stickerkaani maadaama asal ahayn oo dee mid ku daabacan uusan ahayn, wax lagu dhejiyey yahay, war bahalkan iyo horta ma naga hubisay, sax ma yahay, arma wax lagu soo dhejiyey uu yahay? Marka aduu sheekadii ma aqaan ninka wuxuu kaga jawaabay, laakiin sheekadii markay socsocotay waxyaaba noocaas oo kale ah baa waxaa la yidhi cunada waa la been abuuraa, biyahay gashay. Haddana ninkii marka meherda hayay baa wuxuu yidhi halkaas aan u socday hadda mar dhaweyd goor baa isoo gashay wiil gabadhaa sii socotay ma ujeedaa ba iisoo gashay, biyo i weydiisay. Waxay tiri biyaha noocaasa Magacaas le ma haysaa?
Ma haysaa?
Waxaan leeyahay biyaha ma hayna, laakiin kuwaas iyo kuwa iyo kuwa iyo kuwaasaan haynaa. Markaas waxay tiri kuwaa ma rabe, kuwa kanaa rabaa. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi war waa isku mide, haddeer naga dhammaadeene. Waxay tiri war maya, kuwa aan hadda anigu doonayo nin reerkayaga ah baa sameeya. Marka walba haddaan lacag bixinayo biyahaasaan u suuq gelinaya.
Inay fiican yihiin, inay xun yihiin muhiim uma aha.
Hawta Hawshaas maaha, macnaha waxay ku qiimaysay ma ahayn biyahaani ka fiican yihiin, waa ka quality badan yihiin ama macnaha wax noocaas.
Aad iyo aad.
Waxay ku qiimaysay keliya ina hebel ama reer hebel baa biyahan soo saara.
Aad iyo aad.
Marka taqwiimka noocaasi marka hadduu dhaco oo bulshadu ay waxay wax ku qiimeynayso uu noqdo muxuu ahaytoy qabiil keli ah, meeshaas inay qabyaaladii ka jirto ayaa ka muuqata.
Aad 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 baad umahadsantahay, aad baad umahadsan, si wanaagsan baad u dhigtay. Waxaan kusii sigaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Su-aashaydu waxay leedahay, Doctor Ibrahim, bal sawir Naga sii ummad inay qabyaaladaysta ay tahay oo sidaa la sheegay qabyaaladda ku dhaqmayso inay horumar samayso, yani ma isleedahay? Mase jiraan hadda taarikhda ma lagu haya dad qabyaaladaystayaal oo aad qabyaaladda ugu sarreeya, dhinac kalena horumar badan sameeyey? Si bal Soomaalidu dhibtaasi way haysataaye, haddii lala qabiyo haddii aan lala qabin loo ogaado.
Waxaan filayaa jawaabtaas waaqicana ka jawaabi karaa, yani in aan lagu horumarin qabyaalad bulshadeena tusaale u ah, oo hadda caalamka o dhanba waxay tusaale usoo qaataan burburka iyo in dagaaladu iyo qabiilku iyo waddamada burburiyo, waddankeena usoo qaataan. Waxaa kaloo tusaale noqon karaa carabtii hore ee Nebiga sal ly slam laga soo saaray. Labadaa qoloba, labadaa tusaale, xaaladdii ugu xumayd bay ku gaareen qabyaaladda. Yani carabtii hore qabiilku wuxuu ahaa waxa ugu daran ay macnaha, ama qabyaalad waxay ahayd wax calaamad waadixa bulshada. Marka meeshay gaartay nabiga intaan lasoo dirin iyo markii nabiga lasoo diray meesha ay gaartay, farqiga u dhexeeyey waa ogeyn, waa aragnay. Nabigu sal alla alay wasalam qabiilkii wuxuu ku bedelay walaaltinimo islaama, caalamkana waxay ku qabsadeen intaasi ahayd oo ay diinta ku faaftay. Bulshadeenuna inta qabyaaladda ay ku jirto, burburkaas iyo xaaladda hadda ay ku jirto ay kusii jiraysaa. Waana markii la fiiriyo cilmul ijtimaaca, markii la fiiriyo iyo culumta kale mucaasirka aba, waxaan ognahay bulsho yani uu ka dhexeeyo yani tadaamun uusan ka dhexaynin oo isku haysta arrimo aan macno lahayn, oo qabiilku waa waxaan macno lahayn, qabyaaladdu waa waxaan macno lahayn. Wax hadafkii loogu talagalana waxay ahayd tacaawun ee ma ahayn dagaal, ma ahayn. Marka arrintaas waxay tusaale cad u tahay in qabiilku ama qabyaaladdu ay bulshooyinka burburinayso, masiir xunna ay gaarsiinayso. Taa waa adduunka. Aakhirana waa horaa soo hadalna umalaynaya qofka in masiirkiisu uu yahay masiir mugdi ah. Ma dhahayno waa gaal, laakiin yani jaahiliya nabigu ku tilmaamay. Jaahiliya waxa ugu xun weeye. Nabigu markuu ku tilmaamaya fa inaha muntina, muntina waa shay khabiith ah. Riwaayad kale ahayd dacuuha fa inaha khabiitha, fa inaha muntina. Marka taas waxaan filayaa jawaabtu waa
Isla xadiiskan oranaya qofkii qabiilkiisa ula haro, yani camalkiisa ula haro, qabiilkiisa ma horumarinayo. Marka iyaduna ma la mid baa taasoo ma loo?
Dabcan, yani qofka awal qabiilka buu ictimaadaya suu meel u gaaro, qabiilku ku tiirsan yahay.
Sax waa.
Laakiin nasabkiisu qofuu yani waxba u tiri maayo. Qofka hadduu ahaado qof kariima, Abujahalba waa naqaanaa, kariim buu ahaa.
Aakhiro
Yani nasabka marka laga fiiriyo, kariim kama wadno macno kale, laakiin nasabkiisu wuxuu ahaa nasab ka mid ah ansaabta carabtu ay aad u qiimeyn jirtay. Masiirkiisana waa aragnay. Abulahab oo nabiga adeerkiisa ahaa baa meel ku gaari lahaa haddii cid ku gaarayso.
Doctor Cabdifataax Cajab, markaad fiirsato heerka qabyaaladda ay marayso waddankeena, oo in layslaayo sida doctorku ustaadku sheegay, in laysgubo, in siyaasadda lagu fulo kursiga, in laysku shaqaalaysiiyo eex, qofkii aan intaa ahayna aan wax, markaad fiiriso khatartan sii socota inaanay xal iyo dee horumar midna aan keenayn qabyaaladan sii socota, markaad intaa u fiirsato maxaad is leedahay oo aad welibana eegnay jaahiligii siday ahayd shicaarkii jiray, maxaa xal noqon kara oo looga bixi karaa dhibtaan laguna yarayn karaa oo xal noqon karaa?
Ustaadii, waxaa lagu yareyn karaa horta tagyiir qanaacaat waxa la dhaho. Qofka bini aadanka waxay dhahaan suluug kastuu sameeyo waraa'ahu qanaaca ama waraa'ahu caqiida. Marka alcaqiidatu qabla suluuk, intaadan ficil qaadin waxaa ka horeysa waxbaad aaminsan tahay, alashaan wifqan lihadihi aad aaminsan tahay baad ku dhaqaaqaysaa. Taa macnaheedu waxa weye, waxaan is leeyahay dhowrka arrimood soo socda haddii bulshada laga daweeyo, wax badan baa xal loogu heli karaa. Is number one, waxaa jirta waxaa loo yaqaano taqdiir daat. Aniga maxaan qiimo ku leeyahay? Qofku waa in loo qeexo maxaad qiimo ku leedahay. Waa self esteemkii, aragtida. Aniga marka halkaa istaago maxaan qiimo ku yeelanayaa? Haddii taas marka loo caddeeyo oo la fahansiiyo inuu qiimo ku yeelanayo aqoontiisa, waxqabadkiisa, laka cabsigiisa, value ku yeelanayo, horta taas waa number one. Second, waxaan is leeyahay tan labaad, in qofkan intuu soo koraayo karaamadiisa la ilaasho. Waxay dhahaan karaamadu wax badan iyadaa ka celisa qofka inuu waxun ku dhaco, sababto waxbuu ilaashanaya, soo ma aragtid? Saddexaad, in aragtida qofka ka soo horjeeda, qofka kale aan isaga ahayn ama qabiilkiisa ahayn, inay wax wadaagaan in la fahansiiyo. Maxay wadaagaan?
Waddan baa ka dhexeeya in waddankooda leeyihin waa in la baro. Ilmahayga 5 jirka waa inaan baro cidda aan isku faamilka la ahayn inaan waddanka wada leenahay.
Aad iyo aad.
Soo ma aragtid?
Waxyaabaa commonka ah.
Ha, waddankaan wada leenahay. Marka wada leenahay markaan dhaho, marka waxbaan ugu ogolaanayaa, soo saas maaha? Ya, marka aniga laigu ababiyo inaan waddanka wada leenahay, waxbaa laiga ogolaanaya. Labo, in wax loo yaqaano qofkaan waddanka wada leenahay, labo, masiirkana waa wadaagnaa, wadoon baan wada saaranahay. Yani waddankan hadduu nala degona, ya, waana la degaya, haddii uu kacona waana la kacaya. Hadda kahor baa waxaa laga sheegay, moogtahay, qolyaha maaragtay siyaarada ururiya ayaa reer baadiya u tegey. Marka waxa la siyaaradii keen, markaasuu ma bixinaya. Marka waxay dhahay cirkaa soo dumaaya. Wuxuu yidhi meesha ka gashaan waan ka gelaya aniga.
Aad iyo aad.
Aniga waa maxay meesha wada joogna hadduu soo dumo yani?
Waynu ku wada jirnaa.
Marka haddii qofkan loo fahansiiyo la dhaho war waddankan waana ka dhexeeya, wada leenahay, that means aynu Aan wada intifaacno.
wada ilaashano. Aad iyo aad.
Yani dhifii dheeftiisa aynu wada ahaan, soo number one maaha. Second, masiirkuna wayna ka dhexeeyaa oo dee meesha waa ku wada jirnaa. Ya, arrimahaas marka karaamada waddanka, masiirka oo qanaacad la bedelaayo, haddii waxyaalaha la bedelo, dee nadaradii isbedelaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay, Ustaad Cabdirasaaqow. Raadadka qabyaaladda, raadadka xunxun ee bulshada ku reebayso qabyaaladda, adigoo waaqiceena Soomaaliyeedba eegayaba, dabcan taa horey ugu dhawa, bal waxaan rabnaa adigoo si kooban noogu sheegaya raadadka xunxun ay leedahay iyo sida loo baabi'in karayo ama xalka looga gudbi karayo, adoo labadaba iisoo koobaya.
Mukhtaar, wallahi labada qodob waa laba qodob oo runtii ballaaran. Raadka Soomaalida maanta qabyaaladda ay ku reebtay, waxaan isleeyahay raadka ugu weyni waa midkaa muuqda, dowladaanta.
Aad iyo aad.
Raadka ugu weyn oo Soomaali qabyaaladda ku reebtay waa inay 30 sano wax ku dhow ay tahay, mise waa ka badan tahayba taqriiban.
Dhowr iyo 30 sano.
Dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 30 sano, 40 sano wax ku dhow in dowlad la'aan ay tahay, welina ay waddadii hayso, waa raadka ugu weyn baan isleeyahay.
Aad iyo aad.
Raadka labaad aan isleeyahay qabyaaladdu Soomaalida waa ay ka muuqataa, de waxaad raadka ay baabi'isay waxa weeye meesha ay dunida ka joogto maanta oo waxaa loo yaqaanaa qaran fashilmay waaye.
Aad iyo aad.
Marka qofkii Soomaaliga ahaa karaamo ma leh, qofkii Soomaaliga ahaa dadka meelna kagama tirsana.
Baasaboorkiisa.
Waxba kuma awood ma leh. Waxaa ka mid ah raadadka ay leedahay taa hadda laga sheekeynayay oo ah dadkii markay qabyaaladii wax walba yimaadeen inay noloshii xoogaa ay iskaba naceenba, oo qaybtoodna bad isku guurayaaniin, waxbarashadii ay ka harayaaniin, qofkii uusan waxba u arag. Raadka ay ka leedahay waxaa ka mid ah guri kastoo Soomaaliyeed maanta waxaa laga heli karaa qof dad qaraabadiisii loo dilay qabiil, waxaa laga heli karaa qof qaraabadiisii loo dhaawacay qabiil, waxaa laga heli karaa qof u curyaamay ama macnaa dhaawac xoog leh uu ka soo gaaray ayaa laga heli karaa sabab bahalki. Waxaa kaloo maanta jirta oo ka jira Soomaaliya qof aan dhib qabyaaladii soo gaarin, isaga ka soo gaarin ama ahelkiisa ama qaraabadiisa, waxaan isleeyahay ha waxaan isleeyahay wuu yaryahay.
Tacaamulka dadka uu
Waxaa ka mid ah raadka Soomaalida kala qoban tahay maanta, intaasoo calan bay yeelanaysaa, intaasoo dowladood baa la kala sheeganayaa, isu socodkiibaa xiran, wiil iyo abtigiis baa laga yaabaa inaysan isu gudbi karin, gabar iyo muxuu ahaytoy walaalkeed baa laga yaabaa inaysan isu gudbi karin liajli qabyaalo. Waa wax kale, mushkilad kale oo meeshaa ka jirta ma jirto. Raadka marka haddaad damcninayso waxaa ka mid ah hadda masalada nafsiga, waxyaabaha nafsiga ah oo bulshada ay ku reebtay baa ka mid ah, oo qofkii laga yaabo aabihiis in la dilay ama walaalkiis in la dilay ama isagoo oo ilmo yar ah looga sheekeeyey reer hebel baa halkee dilay, wuu dareemaya nafsiyan. Waxaa jiro dad ka badbaaday iyagoo yar yara reera qabiil loo dilay dhan. Hadda dhacdooyinka u dambeeyay qayb ka mid oo kale, reer baa loo imaanaya, qabiil baa loo dilaya, ilmo yar baa ka badbaadaya ama qofkaasi marka aabihiis lagu hordilay oo hooyadiis lagu hordilay ama lagu horkufsaday ama intee la nafsi intee la dareemaya, wuxuu dareemayaa culays aad aad u tiro badan. Runtii aathaarta haddaad damcno keligeeda laga yaabaa inay u baahan tahay aathaarta maantay muuqata ee qabyaaladda ka tagtay waaqiceenna inuu ku filan, wax haba yaraatee meel kale laga doonaya ma jirtaan.
Waaqicina inoogu
Halka laba qodob baan kusoo koobi lahaa. Waxaan is leeyahay bini aadanka sida la sheegay saddex qodob aan isnaahno oo aan dul maro weliba aanan sharxaynin. Qofka bini aadanka ahi asalkiisa inuu fahmo, hadduu fahmo Waxaan isleeyahay qofka la fahansiiyo oo meesha uu ka yimi waa bini aadan, dadka o dhan hal aabbay ka soo jeedaan.
Meeshuu ka yimid.
War innagoo dhan haddaan hal meela wada galno, waxa aad maanta aniga dheer tahay maxay noqonaysaa? Taas waxaan isleeyahay waa qodobka koowaad. Qodobka koowaad, qabiilka wixii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay iyo miisaanka inta kale la saaray qofka wanaagiisa inuu qofka ogaado, iyaduna waa qodobka labaad oo inaa kana cinda atqaakum way hadda la sheegayay. Asalkana waxaa loo sameeyey waxay ahayd litacaarafu. Qodobka u dambeeya waxaan isleeyahay waxa weeye cidda barnaamijkan ku shaqaysata oo dadka kale ku dulminaya oo iyagu nacfiga ku raadinaya inay fahmaan maalinkaas keliya inay faa'iidadu tahay, wax kasii dambeeya aysan jirin, dadkiina ku baabi'iyeen, iyagona berri lagu dulminayo, mid ka qabiil badan, mid ka xoog badan, mid kaleba isagana ku dulminaya.
Aanu jirin.
Marka inta haddii la isla fahmo iyo waxyaabaha kaloo tirada badan khiyaartu ay sheegeen, waxaan isleeyahay waa waxbaa soo dhawaan kara.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii baanu joognaa. Su-aasha u dambaysa, Doctor Ibrahim, waxaa la sheegay khatarta ay leedahay qabyaaladda, waaqicina dhibaatada ay ku leedahay, saameynteeda ballaaran oo dhinac kasta bulshada ay saamaysay, ha noqoto reer guraagii miyigii, ha noqoto dowladnimadii, ha noqoto siyaasaddii, ha noqoto shaqaalaysiintii iyo fursadihii waxbarasho shaqaale. Waxaa muuqata inaanay ka badbaadin dadkii xitaa tegey dibadda oo waddamadii hormaray dadkii tegey, iyagana halkooda ay qabyaaladii ku haysato oo siyaabo badan iyo waxyaabo badan oo dhacdooyin laga warinayo. Marka qabyaaladan faaftay cunsirka Soomaaliga, qofka Soomaaliga la socotaa meel kasta uu tago, sidee maxay kula tahay oo xal ah oo looga bixi karaa? Haddii la dhihi lahaa kii aan wax baran baa qabyaaladda, kuwii wax bartayna weli waa haysatahay, waa mushkila caama oo shaamila fi kulli makaan bay noqotay. Maxaa xal ah oo kow iyo laba la odhan karaa is leedahay waa lagu yareyn karaa dhibteeda?
Waxaan is leeyahay su-aasha maxaa xalah waxay farac ka tahay maxaa keenay qabyaaladda. Haddii la ogaado wixii qabyaaladda keenay, in la xaliyo wixii qabyaaladda keenay, yani la daaweeyo baa xal u ah. Qabyaaladda waxyaabaha keena waxaa ka mid a dulmiga. Dulmigu marka isagaa noocyo badan leh. Waxaa ka mid a dulmiga dowladdu ay shacabkeeda dulmiso. Waxaa ka mid a dulmiga bulshadu dhexdooda ay isdulmiyaan. In dulmiga horta la daaweeyo oo cadaalad la helo, cadaalad, dowlad caadila, garsoor caadila in la helo waa shardiga koobaad baan isleeyahay oo yani lagu sixi karo. Dadku qabiilka jacayl u qabaan iyo rabitaan umaysan aadin, laakiin waxbaa ku kalifay. Wixii ku kalifay oo ahaa dulmiga in meesha laga saaro waa kow. Tan labaad waxa weeye in diinta loo laabto waa ka mid, oo yani Ilaahi subxaana watacaala wax walba wuxuu ku xiray taqwada. Dadku inay diintooda u laabtaan oo wactasimuu bixabli illahi jamiican, aayadda qur-aanka in loo laabto iyadana waa ka mid. Waxaa ka mid ah sidoo kale in dadka masaalixda gaarka ku wata in yani qorshe loo sameeyo oo la iska celiyo, laga hortago, sababta qofkan qabiilka wuxuu ka dhiganayaa waddo. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas oo dhan, yani in dulmiga lala dagaalamaa wuxuu u yahay fure baa is leeyahay. Garsoor caadila iyo dowlad caadila labada haddii la helo, waxa kaloo dhan waxaa is leeyahay iyo diinta loo laabto, saddexdaas asaas u ah.
Sidee practical ahaan ma dhici kartaa in loo bedelo si practical ama camali ah?
Camaliyan dee waa in dowlad caadila la helo. Yani dowlad caadil haddaan la helin, saan is leeyahay, dowlad caadil haddaan la helin weligeed waxaa lagu wareegayaa qofkan wuu ku khasban yahay inuu qabiilkiisa aado, sababtaa nin kale oo ka awood badan baa u sheeganaya awood oo qabyaalo u sheeganaya, ama waxaa laga yaabaa in siyaabo kala duwan. Hadda dadka haddii la weydiiyo su-aasha shacabka ah oo magaalada maraya oo dhibta qabiil ku taabtay, cadaalad inaan helno baa xal u ah bay ku leeyihiin. Marka cadaalad in la helo waa waajib.
Hal daqiiqo ayaan Ustaad Fatax Cajab siinaya oo qodobkan practicalka. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo la dulmayo oo reera ah ama marka waxaa marar badan waxaa la isweydiiyo, ma dadku practical qabyaaladda loo yareeyo camali ma dhici kartaa, qaab camaliya oo lagu yareyn karayo oo tallaabooyin la qaadi karaya?
Ha, waxaan samayn karnaa hadda doorashooyin baa soo socda. Weliba dee waxaa loo sacyinayaa in laga gudbo tii qofka loo gudbo, yani taas waxba baa lagu sixi karaa. Oo weliba haddii xagga baarlamaanka laga sixi karin oo laga yaabo inay qaybsan tahay, iyadoo xataa qof qof la-aada laga yaabo in baashi qaybsan tahay, ba waxaa laga sixi karaa xagga madaxweynaha. Maxaa diidan in bulshada inta qabiil diidka ah ay sharaxdo dadka waa hore ka quustayba arrintan oo waa hore yani luuq lagu la geliyey,
Qof karti leh oo quality leh.
Oo iyaga ka mid ah dadkaas yani Meesha lagu ilaawayba inay xataa waddanka kula leeyihiin aan la aaminsanayn, inayba joogaan xataaba, soo ma jeedid, xataa inay wax lahaan karaan ama han yeelan, waxaasoo dhanba dadka la ilaaway inay leeyihiin.
Aad iyo aad, saas.
Qof ka mid ah ka war haddaynu isku kaashano oo aynu isaga madaxweyne ka dhigno, I think dee already waa ficil baan bedel.
Aad iyo aad, aad iyo
Taban taxadiyaad waxay dhahaa markii aad hiigsato wax weyn, dee caqabad badan baa kaa hor imaanaya. Caqabadahaasaa mid falaqtaxmal caqaba weeye, ma ogtahay? Saa marka aad haba caqabad uga gudbaysid, yacni haddaadan isaga gaarin kolla waxaa dhici karta in aad meel u dhow aa ku dhacdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan akhyaarta kale aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkeenna ka wacyigelinta bulshada qabyaaladda iyo halista ay leedahay iyo dhibaatooyinkeeda iyo xuluusheeda, oo ay soo qaban qaabisay mu'asasada Alminhaaj, xafiiska dacwada iyo wacyigelinta dadweynaha, oo ah barnaamij taxano ah, qaybtiisii koowaad maanta intaas ayaynu ku joojinaynaa. Ilaa kulan dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.